Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands.
Cusub baa ka soo baxday. Waxaa la helay gabar la socotay gabdhahaasi oo badbaaday. Waxaa kaloo la qabtay gaarigii hoosha fuliyey.
Kulanti wacdo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaana, soo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeenan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhaca koomba kusoo daawateenba saacadihii u dambeeyey. Marba marka ka dambeysa warar dheeraada waxaa laga helayaa ama xogo cusub xasuuqii Nairobi loogu geystay qoys Soomaaliyeed ama gabadho, laba gabdhood iyo hooyadooda. Arrintan ayaa hadda ilaa hadda waxaa laleeyahay laamaha amniga wadanka Kenya waxay ku guuleysteen soo qabashada gaarigii, nin kaloo lagu tuhmaayo iyo gabar kale oo dabcan markaasi lala afduubtay gabdhahan oo iyadoo ajaanib ah, islamarkaana iyadoo bad qabta. Waraysi ayaa ku socdo. Dowladdu waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo saari doonto xog faahfaahsan oo dhammaystiran oo ku saabsan guud ahaan kiiskan iyo dhibaatooyinkan loo geystay gabdhahan Soomaaliyeed. Ilaa hadda dadka ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxay muujinayeen walaac ku aadan arrintan. Shalay guud ahaan goobaha ganacsiga Soomaalida intooda badan albaabada ayaa loo laabay, taasi oo dabcan ay kaga dhiidhinayeen dhibaatooyinkii loo geystay gabdhahaasi Soomaaliyeed. Waxa ay qaarkood dhigayeen ama iskugu soo baxeen meel loo asteeyey oo aan sidaas uga fogeen dhinacaasi maxkamadaha cadaaladda wadankaasi Kenya. Banaanbax ayayna ka dhigayeen Soomaalida si sida ugu dhaqsiyaha badan aan kiiskan loo yareysanin ama aan loo sahlanin. Waxay arrintan aada u taabanaysaa, isla mar ahaantana dhibaato culus ku yeelanaysa qof kasta oo Soomaali ah oo markaasi ku sugan gudaha wadanka Kenya, si gaara magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Warar kaloo xitaa soo baxay waxaa la sheegayay meel deegaan la yiraahdo Naivasha oo Nairobi banaankeeda in laga helay gabar kaloo Kenyaan ah, iyadana oo meydkeeda halkaasi yaalay, jirkeedana la jarjaray qeybo ka mid ah halkaas ayay meydkeeda. Marka dadku waxay sheegayaan in Soomaalida oo keliya arrintan aysan quseynin, qof walba oo Kenyaan ha ahaada oo ama Soomaali ha ahaada in arrintan uu wajahayo. Marka waxaa laleeyahay koox burcad ah ayaa waxaan geysanaysa. Qaarkood waxaa la tilmaamay inay doonayaan lacago, kuwo kale waxaa laleeyahay waxaa dabcan qayb ka yihiin ama ay rabaan in ay ka bilaabaan qalalaaso layskaga horkeenayo Soomaalida iyo sidoo kale dadka Kenyaanka ah. Marka mas-uuliyiinta kala duwan ee wadankaasi Kenya, gaar ahaan xildhibaanka laga soo doorto dhinacaasi Kamukunji ee Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Yuusuf Xasan, warbaahinta ayuu shalay kula hadlay halkaasi. Waxa uu sheegay Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay deganaan muujiyaan mar walba. Waxaan diyaar u nahu yiri in sida ugu dhaqsiyaha badan aynu cadaalad keenno. Cadaaladda markasta xagga Allah ayay jirtaa, laakiin wuxuu yidhi dadaal ayaan bixinaynaa maadaama aynu qaadnay mas-uuliyadda, islamarkaana aynu dowladda Kenya ku matalayno annaga. Marka Soomaalidu baraha bulshada ee saacadihii u dambeeyey wix walba cusub oo update lasoo gudbinayay. Hadda waxyaabaha ugu muhiimsan la waxay tahay gaarigii. Haddii mar gaarigii la helay xogtiisa, waddo cusub ayaa furmaysa, tillaabooyin hor loola sii qaada ayay noqonaysaa. Qof kale ayaa la qabtaa leeyahay oo tuhmano ah, baaritaan ayaa ku socda. Marka saacadba saacadda ka dambeysa baashu way sii furfuraysa, wadooyin cusub ayay yeelanaysaa. Marka arrimahaasoo dhan waxa ay guul u noqonaysaa, mar walbana qalbiga u qaboojinaysa bulshada Soomaalida, weliba si gaara dadka haysta hooyooyinka ama aabayaasha haysta gabdhaha, sababtoo dee gabar markasta waa hilibkeed saaran, mar walba waxay u baahanta ilaalin gooni ah, taxadar laga muujiyo, in meesha ay cagta dhigayso lala socdo. Ilaah ayaa wax ilaalin kara, laakiin markasta waxaa lagu leeyahay taxadar. Marka hooyin Soomaaliyeed iyo aabayaal qaarkood waxay sheegeen in ay aada u cabsanayaan, madrasooyinka loo diri karin gabdhihii, iskuullada loo diri karin, dugsiyada Qur-aanka aysan aadi karin, iyagoo ka cabsi qaba waxyaabihii dhacay foosha xumaa in iyaguna ay saameyn ku yeelato. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Daawada biliis aynu u wada duceyno gabdhahaasi Soomaaliyeed, hooyada labada gabdhood halkaasi dhibaatada aad ku xanuunka badan loo gaarsiiy, in Ilaah u naxariisto, Ilaahayn in cadaalad usoo dejiyo. Dhammaanteen waan u wada duceyneynaa. Muuqaalkan like saar si uu gaaro bulshada Soomaaliyeed ku sugan Nairobi iyo meel walba, si ay u muujiyaan taxadar ku saabsan arrimahani. Moor aad muuqaalkan dad gaarsiiso, waxaad qayb ka qaadatay badbaadada gabar Soomaaliyeed. Ilaah ayaa wax badbaadsha. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladan. Dad channelkeena ku cusub tahay, soo dhaweyna kulena subscribe sar, gambareelka furo saad u hesho muuqaal kastoo update ah.
Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyey. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad Magaalada dhan dhan wareegaya. Assalaamu calaykum, bal iska warrama. Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halka nala jooga oonu tacsiyadeynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadeynaya saddex dumar, saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaana leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalidu oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idiin salaama. War kaloo naxdin leh baa muxuu naga soo gaarayaa Nairobi, Naivasha Road. Gabar Kenyaan ah baa meedkeeda lagu soo tuuray wadada ayada. Meedka markii la fiiriye, gabadha jirkeeda wax baa lagala baxe. Some of her organs are missing. Waxaa maxay ku tusinay? Waa nii sheegay, dad maxaa jira kiliyaha iyo waxaas ka shaqaysto, sababayna qabaan waxay dumarka u aadayaan. Sheekada Soomaali bes kuma eko, Kenyaanka xitaa gabar baa hadda la soo dhigay waqti xaadirkan aan ila hadlahayo. Walaalayaalow, gabdhaheenna Soomaaliyeed, wiilasheenna Soomaaliyeed, ha la is ilaaliyo. Qofkii safar aadayo, qof la hadal, dadka ha iska warhaayaan. Kow, dadka wadooyinka perfumeka mase cadarka yaryar ku gadayaan iska ilaaliya, ama Soomaali ha ahaado ama gaal ha ahaado. Dadka badi maxay isticmaalayaan perfume. Wax laga gadaya la iska kaa dhigaa, wax baa lagugu buufini, maskaxdaada dhan way tegaysaa. Marka waa idin jeclahay, insha Allah hal is ilaaliyo, hal isoo duceeyo, waana nii salaamaya.
War degdega: xog xasaasi ah ayaa kasoo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi la qalqashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama lagu sheegay warbixintaasi in gacanta lagu soo dhigay gaarigii lagu afduubtay saddexdaasi gabdhood. Xogta xasaasiga marka waxay tahay, waxaa la sheegay gabadhaasi sheegtay ayadu in saddexdaasi gabdhood lala afduubtay, in qol lagu xiray, kadibna ay la weydiistay lacag madax furasho ah. Sidaasna gabadhan hadda gacanta lagu haayo faamiligeedu ay lacag 1 milyan oo lacag Kenya ah ay ku shubeen account bank laga leeyahay waddanka Ethiopia, taasoo baa la yidhi u sahashay gabadhaasi inay iska soo sii daayaan, saddexdii kalena la dilo. Xogtaas ayaa lagu baahiyey TV-ga Citizen TV ee waddankani Kenya. Waxyaalaha aniga aan idinla wadaagayo, macluumaadka 99% waxaan kasoo xigtaa warbaahinta gudaha ee waddankani Kenya. Laakiin markaan aniga aqli ahaan, anaga aqligeen aan wax qiyaasno, yacnaha dee ma garan karo lacag intaas habeen waqti intaa u yar lacag 1 milyan in la shubi karo, ma garan karo. Walow la sheegay gabdhahan, labada gabdhood yaryare la dilay, mid kamid a inay hooyadeed iyo habaryarteed ay aada u wacdo, laga qaban waaye. Wixii kasoo kordha kulley waa case dowladda ay gacanta ku hayso, waynu wada joognaa. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa Gabdhahaasi la xasuuqay inay cadaalad helaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idiin salaame. Arrin kaloo naxdilna, subxaan Allah, subxaan Allah, gabar Soomaaliyeed baa maqan ugu dhowaan 4 habeen. Asmo Maxamed Aadan. Maxay degan yihiin, maxayna degnaayeen magaalada Nairobi, gaar ahaan Donholm Phase 8. Sida noola sheega faamiliga isla hadalnay, Asmo maalintii Isniinta maqribkii bay labisatay, teleefoonkeeda bay xaafadda oga tagtay, maryo yar bay baag ku ridatay, way dhaqaaqday. In mooto raacda bay dadka bannaanka sheegeen, ma la sheegi karo inuu qof u imaaduu qaaday. Sidii bay ku maqanta. Faamiligood baa raadinayaan. Fadlan sawirkeedii meeshii laga helayo, wax walbaba meeshan aan soo saarayaa. Asmo Maxamed Aadan baa naga maqan. Arrinta kale, dadka caanka ah, fadlan marka niila soo hadlo kibirka joojiya. Family dad ka maqan, dad markuu nii soo raadiya dhehaysiin lacagaa rabnaa. Qof walaalkaa maqan aa wax u taraysid iyo lacag haddaa isku meel dhigto, ma aqaanid dee aaqara waxa u shaqaysanaysid. Qof caanaata aan caanimada waa laga dhimana. Ilma adeerayaal, muuqaalkan hala sheegarayo. Asma Maxamed Aadan fadlan nala raadiya. Hooyo bay ka maqan tahay, aabba bay ka maqan tahay, walaal bay ka maqan tahay. Sidii nila sheegana, Asmana maxay ahayd reer Dhadhaab. Walaalayaalow, waana nii salaamayaa. Magaalada hala is ilaaliyo, hana la iska warhaayo. Muuqaalkan baryahan maxaa waaye topic hala is ilaaliyo.
Xog cusub baa ka soo baxday. Waxaa la helay gabar la socotay gabdhahaasi oo badbaaday. Waxaa kaloo la qabtay gaarigii howsha fuliyey. Waxaa kaloo la hayaa nin isaga laga shakisan yahay in hawshan uu ka dambeeyey. Alxamdulilah, waxaa weye waa hordhac. Laanta dambi baarista ee dalka Kenya ayaa hadda shaacisay arrinta iyada ah in gaarigii la hayo, gabar iyadan habeenkii lala qabtay oo xogteeda aan bixin doono oo hadda DCI da joogto yaa iyadana mataqaanaa yaan haynaa, iyo nin inuu howshaa fuliyey loo maleynayo oo weliba darawalkii gaariga qaar ay leeyihiin, iyo gaarigii howshaa fuliyey inta gacanta lagu hayaa. Marka waa xog hordhac ah oo soo baxday. Gabdhahana berri gelinka hore ayaa baaritaan lagu samayn doonaa. Ninka u qaabilsan baaritaanka dhanka Kenya, dhanka cilmi nafsiga aada u yaqaana kuna takhasusay muxuu ahaa dadka dhintay in DNA ooda wixii in la qaado baaritaan ku sameeyo, Johnson yaa berri baari doono. Gelinka dambena gabdhaha laba ka mid ah yaa la aasi doonaa haddii ba yiraahdo. Marka xogaha beenta ah baraha bulshada lagu waday ee aan lahayn daaya, tana ka mid ah in maanta inay soo baxday oo qaybo ka mid ah hordhaceeda maanta aan gacanta aan ku helno. Alxamdulilah, Ilahay aan ku shukrino haddii mataqaana qaybo ka mid ah hordhacoodiiba, haddii ifaalahoodiiba aan aragnay. Aan ku bilaabo marka qodobkeena ugu horeeyo. Kow, gabdhihii habeenkii waxaan ogay inay saddex ahaayeen: Waris, Aamino iyo Nusayba. Gabar kalaa la socoto lala afduubtay, maanan ogeyn. Maanta markii shirkii Islii Community ay qabanayeen, afar hooyooyin baa iyagana yimid oo imaaday oo ooyayo oo leeyihiin ciyaal baa naga maqan oon la'nahay. Gabar loo malaynayo marka sheegtay, laakiin iyada waxay sheegtay in gabdhaha lala afduubtay marka iyada ah, laakiin ay la baxday lacag madax furasho ay weydiiyeen 1 milyan oo shilin Kenya inay Ethiopian banki in lagu shubay oo saa lagu soo daayay. 1 milyan oo shilin Kenya Ethiopian banki lagu shubay. Hawshu way socotaa. Marka kadib baa la sii daayay. Marka meydadka meelaha lagu kala tuura, fiiri fogahooda intay leeyihiin. Waa Parkland ood garanaysaan, Bahati oo Shishintiri korkeeda ah, Machakos oo county kale ah duurkiisa weliba, intaasaa lagu kala tuuray. Nin loo maleynayo inuu isaga ka dambeeyey iyo laanta dambi baarista gacanta ku hayaan oo hadda baaritaan ku socdo. Gaarigii hoosha lagu fuliyeyna waa ka hadda daawanayseen, isagana waa la hayaa. Marka hadaayi muuqaalka kan ka horreeyey waxaan kuu sheegay in mudanaha laga soo doorto xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, inuu noo sheegay inay u tageen madaxa booliska oo uu u sheegay in laba koox loo xilsaaray baaritaanka ayada ah. Laba koox Kooxdii ay ka koobanta 50 iyo ka badanba loogu talagalay inay baaritaan dhammaystiran inay sameeyaan. Laanta dembi baarista oo Soomaalidu ay gacanta ku hayaan, Maxamed Aamiin wiilkeedii wuu maqan yahay oo hadda ma joogo waddanka, laakiin ninkii ku xigay oo John yaa isagana arrinta ayada ka howlgalay oo sheegay isagana oo wuxuu saaray laba guddi oo howshaas fulinaya.